Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV. Qodobadaanu caawa sida gaarka idinkugu soo xulinay xiisaha leh waxaa ka mid ah Tunisia u dhaqaaqday afti qaran saaka, aanu dul istaagi doono haddii la hayada xaaladda waddankaas. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalintii 152aad maraya, iyo Ruushka oo weliba 92 ruux oo askarta ka mid ah Ukraine kusoo istaajinaya maxkamad, kuna tilmaamay in ay geysteen tacadiyad ka dhan bini'aadanka, waasuu hadalka u dhigaya. Waxaanu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza Cabdi Barre oo asagu markaas baarlamaanka saaka hor yimid, codsi horena keenay doorashadii daahday raadkeediina ilaa iyo haatan dowladda loo soo dhisi lala daala dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro kala duwan bixinaya. Qodobkeena u dambeeyana wuxuu noqon doonaa, haddii ilaha yidhaahdo, Iiraan iyo nuclearkeedii oo asaga laftigiisu xaalad ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu jecelnahay haddii ilaha yidhahdo inaan wadda idinkaga soo qaadno. Meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waxaan jeclahay si xooga inaad iila soo dhaweysaan oo sharaf iyo mil kale injineerka. Injineer, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan mataqaanaa sharaf iyo karaamo mudan, iyo adiga iyo tiimka ee kula jooga ee Brit Somali TV waa idin salaamayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh muddada dheer nala soo socda iyagana salaan gaara oo sharafeed baan salaamayaa. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad intaas in lamid hawada kusoo marinaa. Dalka Tunisia waayahan dambe waxaan ogeyn siyaasaddiisu inaysan deganayn, meeshii kacdoonkii Carabta uu ka bilowday ay ahayd, haddana dimuqraadiyaddii ay gowda iska saarayeen oo lala baashii ay fariisin kari laayihiin ayaan ogeyn. Saaka dastuurkooda ayaa afti qaran loo qaaday oo loo dareeray. Waxaa la wararku sheegayaan dadka soo baxay ee aftida ka qayb qaadanaya inay aad yar yihiin, sidii loo malaynaya ay ka yar yihiin. Dastuurkan iyo aftida qaran loo qaaday muxuu ku saabsan yahay? Bal naga dabagee dalka Tunisia, soo dhow.
Aad baad umahadsantaha, Cabdixaafid. Tunisia saan la soconnaba runtii waxay ahayd dalkii ay kacdoonkii xagaagii Carbeed ka bilowday. Dalkaas sidaan la soconnaba runtii waxaa la islahaa dalka keliya inay noqonayso oo ka faa'iiday kacdoonkaas, waddadii dimuqraadiyadda qaaday, shuruuc aad iyo aad u adagoo fiican samaystay, cadaaladdii ay shaqaysay, isdoorasho iyo asxaabta loo gudbay. Balse ciddii intaa ku fakeraysay arrintaas waa beenooday kadib marka ninka aqoon-yahanka ah ee professorka ah ee la yidhahda Qays Saciid oo mataqaanaa maamulka gacanta ku dhigay, kadib markii dictatorkii aad iyo aadka looga carooday oo loogana mudaharaaday ee Bin Cali uu meesha ka baxay. Runtii waxaa la islahaa isbeddel ballaaran ayuu keenaya. Ninkan waxa weeye waa nin professora, waa weliba constitutionka ragga jaamacadaha ka dhiga ayuu ahaa, in badan kusoo dhex jiray, nin mataqaanaa runtii laga filayay inuu waddanka wax weyn u tari doono ayuu ahaa. Balse arrintu saas ma aha, hadda xaaladdu waa ka duwan tahay. Cabdixaafidow, ninkan la yidhaahdo Saciid wuxuu soo samaystay dastuur buu samaystay, laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay dastuurkaas inaan weli la arag. Guddi buu guddiyo kala duwan buu sameeyey. Guddiyadaas wuxuu yidhi dastuur baan u xil saaray. Dastuurku laakiin waa wax isaga uu qortay oo wuxuu ugu jiraa qaanad buu ugu jiraa. Hadba waa la shiraa, waxa lagu shira la garan maayo. Shaki weyn baa dadkii galay, waxaana muuqata inuu dib u soo celinayo xukunkii authoritarianka ahaa, keligistaliska ahaa. Wuxuu daaran yahay aftida tanuna waxay daaran tahay in dastuurka la bedelo oo dastuurkii hore ee waddankan ee la qoray kal hore gebigiisaba la bedelo. Waddankan Tunisia wuxuu nidaamka hadda uu ku shaqaynaya waxay ahayd nidaam parliamentary ah oo u dhow kan hadda Soomaalidu haysatoo kale, baarlamaanku inuu awoodda ugu sarreysa leeyahay, kadibna sidaas mataqaanaa madaxweynaha lagu soo saaro, madaxweynuhuna uu ra'iisul wasaare keeno. Nidaamkaasoo dhan buu rabaa inuu bedelo. Waxaad u malaysaa dastuur uu waa hore qortay oo ninkaanu maadaama professor dastuurada ahaa inuu mataqaanaa meesha u yaallo. Wuxuuna rabaa inuu nidaam u eg kii Erdogan oo kale inuu yidhahdo dalkan dal madaxweynaha laga dhigayaa, baarlamaanka waa laga guurayaa. Erdogan baarlamaanka meesha kama saarin, Erdogan weli baarlamaanka awooddii buu leeyahay, laakiin ninkan wuxuu leeyahay presidential system ayaan samaynaynaa oo madaxweynuhu awoodda ugu sarreysa uu leeyahay, taasoo.
runtii aad iyo aad looga shakiyey. Dastuurku mid lagu jahwareeriyo oo dadka la jahwareeriyo, qaabka xataa u dhisan yahay jahwareer badan baa ka muuqda. Waxaa ka muuqata inuu deg deg baa jira oo hadda mataqaanaa inta lagu soo dastuurkan lagu soo habeeyey in gaaban bay ahayd, wax badan baa mugdi uga jira. Dastuur loo dhan yahana maaha oo kooxaha mucaaradka ah iyo mataqaanaa mujtamaca guud ee reer Tunisia ay ka qayb qaateen oo mataqaanaa waadixa, transparency ma laha dastuurkan. Waxa dadku ay maanta ay aftida u aadayaanna wax la yaqaana maaha. Taas ayaana keentay inaan aftida maanta meesha loo aaday aysan magaranaysaa dad badan oo aysan ka qayb gelin. Laakiin waxaa muuqata ninka la yidhaahdo Saciid Qays inuu dadka afka ka geliyey, sidaasna uu ku socdo waddadii Ben Cali oo dhowr iyo soddonka sane meesha haystay iyo odaygii ka horreeyey Xabiiba Burqiba oo isaguna dhowr iyo soddonka sane meesha haystay. Waddankii Tunisiana uu sidaas hadba mid maaragtay ajenda isagu iskiis u wata reeraysan. Reeraysan markaan leeyahay, marka uu dastuurkan u meel maro reerkiisa buu isku soo wareejinayaa, carruurtiisa baa meesha ka talinaya, ugu dambayntana wuxuu isku dayaya in carruurtiisa ka dhaxasho. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Injineer, dastuurka Tunisia aftada qaran loo qaadaya, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, dalka Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu qaatay federalism. Markay dowladnimada caga dhigato oo xaaladdu ay degto, ma ku muuqataa in shacabka Soomaaliyeed fursad loo siin karo ama in loo siiya ay tahay in ay bal iyagu ra'yigooda ka dhiibtaan federalismka, kala qayminta, wiiqidda dowladda dhexe, kala cararka dowladaha jaarka, iyo sidii looga baaqsan lahaa inaysan dowladda dhexe wax walba inta iyadu xayuubsato ummadda aysan cunaha ku dhigin, awooddana aysan ku takrifalin, ma kuu muuqato?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Runtii marka barnaamijyada noocan oo kale la dhisayo, khaasatan federaalka, waxaa loo baahnaa in laga qaybgeliyo guud ahaan mujtamaca oo dhan, gobol gobol loo tago, gobol walbaba xogta la aruuriyo si waadix oo transparency oo dad ajenda ay leeyihiin aan laysaga meel marsan karin. Soomaaliya lafteeda waxaan ognahay arrintaas inaysan dhicin. Waxaa kaloo taas aniga igala sii daranba weliba, Cabdixaafidow, dowlado fara badan baa federaalka ku dhaqma. Federaalka laftiisa ayaa wuxuu leeyahay noocyo aad u fara badan. Marka aad tagto waddanka Switzerland federaalka lagaga dhaqmo iyo marka aad tagto waddanka India federaalka lagaga dhaqmo iyo kan Jarmalka lagaga dhaqmaa waa kala duwan yihiin. Runtiina wadamada oo dhani federaalka nooca annagu aan qaadanayno waddanka aan ku daysanayno ilaa hadda ma garanayno. Mushkiladda ugu weyn haysta Soomaalidu waxay leedahay federaalku asagaa imaan doona, asagaa noocaan qaadanayna asagaa iska soo bixi doona. Taasna waxa weeye reer laguma dhaqo. Waxay Soomaalidu tirahdaa reerka been waa lagu soo xerogeliyaa, laakiin runtaa lagu dhaqaa. Reerka haddii waxa lagu dhaqi lahaa, shuruucda lagu dhaqi lahaa waa in shariic runa oo la yaqaano oo cid kastaahuba xaquuqdiisa iyo mataqaana asaga waxa lagu leeyahay waajibaadka ah oo kala yaqaano. Marka runtii Soomaaliya federaalkeedu in dib loo baandhayn doono maray noqotaba, laga yaabase hadda aan diyaar loo ahayn oo dad badan oo xasaasiyad ka qaban haddaad federaalka soo hadal qaado, dadna ay maaragtay leeyihiin war aan bahasha cagta inta dhulka u dhigno aan dib ugu noqono. Waxa lagu daysan karaa anigu qabaa matalan waddanka Ingiriiska oo kale. Ingiriisku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha evolution. Evolutionku macnihiisu waxay tahay daadejinta xukunka, xukunku inuu gaaro tuulo kasta inay iyadu ismaamusho, magaalo kasta inay iyadu ismaamusho. Evolutionku waxa weeye waa nidaam aad iyo aad Soomaalida ugu fiican si deegaanada aan dowladnimadu gaarin ay dowladnimadu u gaarto, budgetkooda ayagu ay degsaan, la baro qaabka ay kansaladooda ay dadka maamulaya u doortaan, tuulo walbaba cidda ka noqonaysa guddoomiyaha ay iyagu soo doortaan oo aan looga yeerin maamul goboleedka. Hadda mushkiladda annaga haddaan Soomaalilahna haysata, haddaan qodobkaas ku darsado, waxa weeye maamul goboleedyaa la sameeyey dhowr ah. Maamul goboleedyadii kuwa madaxda ka ahaa ayaa say doonaan yeelaya. Ujeeddada federaalkuna saas maaha. Waa in xukunkii la daadejiya, waa in mataqaanaa tuulo hebel magacay doonta ha yeelato, taa doonta soo qaado, tuuladu ama magaalaba dhe ama districta dhe, waa inay iyadu ismaamushaa, waa inay budgetka qaybteeda ka heshaa oo dhaqaalaha iyada ee dadka maamulaya gacanta loo geliyaa si ay magaranaysaa ay baahiyadooda ayagu u kala hormarsadaan, lagunana xisaabtamaa. Oo waxaad ogtahay hadda 5 sano oo lasoo dhaafay maamul goboleedyadii ilaa hadda maamul goboleed keena xisaab xir lama arko.
Marka dowladdii dhexe maxay meesha u joogta? Waa sawir uun maahe. Hadday dowladdii dhexe lacagtii ay bixisay oo xisaab aan la soo celinayn, asay dowladdii dhexe lafteedu xisaabtii ay gacanta loo gelshay aysan baarlamaanka ku celinaynin, see laysula xisaabtamaya? Marka musuq maasuqa halkaa lagu naaxinaya. Cabdixaafid, raalligaa waa ku yar dheeraadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, idinka laftigiinu sidee u aragtaan? Xaq baad leedihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed baad tihiin, ee barnaamijka lafdhabar baad u tihiin. Sidee u aragtaan in afti qaran loo qaado arrinta dastuurka oo sida injineerku uu sheegay dad fara badan ooga faalloodeen, dhibaato fara badan wadata, laakiin dadka qaarkood ay dheef ugu jirto, laakiin bulshada rayidka ah ay inta badan kasoo horjeedo meeshay doonaanba dalkeena hooyaha ka joogaan? Waa hagaag, idinka ayaan jawaabtiin ka sugaynaa saad u aragtaan in afti qaran la qaaday in kale. Waa hagaag, injineer, haddaan gudubno qodobkeena labaad. Madaxweynihii Ruushka, dowladdii Ruushka waxay sheegtay 92 qof, askari aan idhaahdee, inay markaa war crime ku tilmaantay, ayna doonayso inay maxkamad soo istaajiso mustaqbalka dhow. Arrintan maxaa keenay? Guud ahaanse dagaalkii oo maalintii 50 iyo 152aad maraya, xaggee ayuu maraya? Saaka soo dhowow.
Aadaad umahadsanta, Cabdixaafid. Runtii Ruush warkan ka soo yeeray, haddaan ku hormaro arrinta maxkamadda caalamiga ah, Ruushku waxay yaqiinsadeen, sida iyagu ay sheegeen weeye, in maxkamadda international organizationska sida UNT ay barbar raaceen, in aysan maaragtay ka turjumaynin, aysan u dhexdhexaadna ka ahayn danaha kala duwan ee iska soo horjeeda dowladaha, inaysan dhexdhexaad ka ahayn, inay mataqaanaa ay noqotay koox maaragtay Maraykanka gacanta ugu jirta. Sidaas aawadeed uu Ruushku wada tashiyo badan samaynayo, waddamo badanna kala xaajoonayo in maxkamad caalamiya la sameeyo, si mataqaanaa si siman dadka maaragtay dembiyada dagaal ama dembiyada, ma garanaysaa, ka soo horjeeda xuquuqul insaanka ama bini'aadanimada, dembiyadaas loo xisaabtamo. Dad buu soo qoray, tiradii hadda waaba la kordhiyey oo 92dii waa kasii badiyo, 400 oo qof bay liisku sii maraya oo la leeyahay dadkaas waxa weeye dad tuhun oo loo baahan in maxkamad la horgeeyo, la baaro, loo baahan dembiye dagaal inay galeen, inay ma garanaysaa dembiye maaragtay xaquuqda insaanka ay meel kaga dhaceen, in ma garanaysaa maadaama aan laysku halayn karin tii Hague oo ay noqoto mid koox gacanta ugu jirta, in ma garanaysaa mid caalamka o dhan ka dhexaysa la abuuro. Arrintaasuna waxaad u malaysaa inay tahay tillaabo runtii muujinaysa murugada ka dhex muuqata siyaasadda caalamka ayay weji cad u tahay, bannaankana noo soo tusaysaa inaan raalli laysaga ahayn waxa socda oo la taagan yahay xilligii 1939kii markii Jarmalku uu diiday shuruucdii wixii la dhihi jiray League of Nations ama mataqaanaa qaruumaha caalamka ka dhexeeyey oo dib markaas la baaba'dayba. Marka waxaad umalaysaa maantana in dariiqaas la hayo oo in UN tuba noqon doonto wax taariikha muddo kadib. Runtii dagaalku, Cabdixaafidow, aad buu u kululaaday, maalinba maalinta ka dambeeya wuu kasii kululaanayaa. Waxaa la sheegayaa xagga Ukraine iyo mataqaan reer galbeedka wararka ka soo baxaya saaka waxay sheegayaan in Ukrainintu horumar ka gaareen dagaalka dhinaca koofureed, khaasatan deegaanka Kherson inay horumar ka gaareen, inay riixeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in dhulkii uu qabsadeen ciidamada Ruushku ay qabsadeen, ma garanaysaa, gobolka Donbas laftiisa dagaalla cusub ay ka soo curteen, khasaarooyin badanna ay geeyeen. Weliba Maraykanka saxaafadiisu waxay ku faanayaan in gantaaladii sawaariikhihii uu Maraykanku meesha geeyey ay la arkay ay dagaalka wejigiisa bedeleen oo runtii Ruushka uu hadda daalaa dhacayo. Arrimahaas runtii meel aad iyo aad u adag bay marayaan. Ruushku waar buu ka soo saaray, shalayna waan ka hadalnay weerarkii maalmahan baa dunida qabsaday magaalada Odessa. Weerarkaas u istaagi maysuu yiri in qamadiga la dhoofiyo, balse ma aqbalayno in maaragtay nala hoosgeliyo waxyaaba aan ku heshiiskii ku jirin, waa ka dagaalamaynaa, Cabdixaafid.
Waayahay daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha arrimahaas dib ayaanu halkan kala socon doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamaanka hor istaagay. Injineer, golihii wasiiradu cirib iyo jaan meel ay dhigeen waa lala yahay. Madaxweynihii inta badan safarro ayuu ku maqan yahay, safaradiisa dib baan uga imaan doonaa, laakiin ra-iisul wasaarihii la yidhi dowladda soo dhis, golaha wasiirada soo dhis, cirib iyo jaan meelay dhigeen waa lala yahay. Xagee bay iska qaban la'dahay? Maxaase keenay ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka hortago wakti saa'ida ku darsado? Ma xaajadaa ku adkaatay mise waxbay isla heli la'yihi?
Cabdixaafidow, waa runtaa, prime ministerku waa hortegey, waana loo ogolaaday. 10 casho ayuu codsaday, waa loo ogolaaday. Maxaa keenay? Wuxuu ku macneeyey isagu Doorashadii jiitantay ee ishoryuurarka ahayd ee sanadkii barku dalka ku jiray waxay abuurtay marxalad aad iyo aad u adag, marxaladaasoo ah dadkii laysku soo dhoweeyo. Waan la wada soconnaa, kudlado fara badan oo kala ujeeddo ah oo kala dana ah oo ayaa ka abuurmay doorashadaas. Kooxaysi badan oo aan jirin baa abuurmay. Kooxihii oo dhan in la wada qanciyo, maamul goboleedii la qanciyo, in la qanciyo, ma garanaysaa, dowladda la dhisay wax lagu qanci kara laga dhigo ayaa waxay noqotay wax aad iyo aad u adag. Taasna weeye tan uu Ra'iisul Wasaare Xamse uu maanta baarlamaanka horgeeyey kana hor sheegay, runtiina uu codsaday in 10 casho loogu daro, waana loogu daro 10kii casho. Waxaan rajaynaynaa 10 casho kadib in, ma garanaysaa, golihii wasiirada lasoo dhisi doono. Laakiin mid kalena waxaan rabaa inaan ku daro, daawadayaasheeda la wadaago. Dee waddanku dowlad la'aan ma ahayn. Dowladdii meesha doorashada lagaga adkaaday wasiiradeedii weli way shaqaynayaan, wasiir xilka wareejiya ma jiro, nidaamkii dawliga ahaa weli wuu shaqeeyaa ilaa iyo ay wasiirada cusub, golaha wasiirada cusub ka yimaadaanna ayagaa shaqayn doona oo, ma garanaysaa, howl maalmeedka dowladdu si caadi ayuu horta u socdaa. Ee maaha meeshii inay bilaa dowlad tahay oo jaahawareer uu ka taagan yahay maaha, laakiin waxa weeye waxaa la joogaa xilligii dowladda hadda la doortay ay, ma garanaysaa, meesha si toosa ula wareegi lahayd kana howlgeli lahayd oo ajandaheeda ay meel bari lahayd, Cabdixaafid.
Injineer, waxaa jirta dad waxaa jira aad u dhaliilaya madaxweynaha safaradiisa. Haddii dowladdii hore wasiiradeedii ay weli fadhiyaan, shaqadii maalmeedkii dowladdu ay socoto, aysan istaaginin, madaxweynuhu wuxuu u arka muhiim oo safaro ah. Wadamada hadda uu tegay markaad eegtid, kulligood siyaabo kala duwan ayay Soomaaliya saameyn ugu leeyihiin. Etoobiya inuu tagay ahayd, inkastoo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan hadalka u dhigayeen, balse Etoobiya sidaan xogta ku hayno dagaal ka dhexeeya iyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeeraat inuusan jirinin, la isku fiican yahay, laakiin weli aan waqti la isku helin la isugu tago, dhowaana in la isku taga ay suurtagal tahay. Safaradan madaxweynuhu waxausan Soomaalidu aysan ogeyn ayuu madaxweynuhu ogyahay, khibrad fara badan buu leeyahay. Safaradan muhiim ayuu dabcan u arkaa, danta ummadda Soomaalida buu lagu adeegayay. Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi ahaantiisa wax loogu adeegaya ma lahan. Maxay Soomaalidu uga biyo diidan tahay ee loo mudaharaadaya dowlad aan weliba salka dhiganin? Ma dowladnimadan aan aqoonin mise waxa weeye ku qabso ku qadi maysid? Soo dhawow.
Intaba, Cabdixaafid, aadaad u mahadsan tahay, qodobo fiican waad soo qaaday runtii. Cabdixaafidow, Xasan Sheekh Maxamuud nin waaye araga weeye, 4 sano waddankaa soo xukumayey, 5 sanona bannaankuu ka taagnaa. Marxaladda dalkana cid kaga xogogaalsan anigu ma jirta ayaan isleeyahay runtii. Cabdixaafidow, waxaan isleeyahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha qasbay iyadoon dowladdii la dhisin inuu safaradan isdaba joogga u aado, qiyaastayda aniga waxaan isleeyahay jawiga caalamka oo isbedelay ayaa horta kow ka ah. In waxay qasbaysaa marxaladda caalamka ku soo korortay realignment wax la yidhaahdo, reevaluation lagu sameeyo wixii hore lagu soo shaqaynayay, la evaluate gareeyo, isla markaasna alignment cusub la raadiyo si loola jaan qaado, ha in si loola jaan qaado ee siyaasadahan isbedbedelaya ee weliba degdega ku socda si loola jaan qaado. Runtii mid aadan anigu ugu farxay inuusan safarkiisa Etoobiya ka bilaabin sidii qolooyinkii ka horreeyey. Horta runtaan waxaa qabaa taas waxay muujinaysaa dalku inuu dal xora yahay, siyaasaddiisana u madax bannaan yahay, ee aysan ahayn siyaasad maaragtay Addis Ababa laga hago ama mataqaanaa sida hadda ka horba wasiirka arrimaha dibadda ee hore adiguba aad waraysiga ka qaadda uu sheegay aan la dhihin dalkaas yuu idiin imaan iyo muxuu idinka soo doonay, maxay diyaaradiis u yimaadeen, macaawino loo sida dalka loo diido, mataqaanaa Masaarida loo diido inay dalka keenaan oo la yidhaahdo Etoobiya ka caroonaysa. Waxyaabahaasu waa waxyaabo qayiimka dawliga ah iyo sharafta iyo karaamada waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, qarannimada dalkeenna muujinaya, maarata inuusan qaran jira oo u madax bannaan siyaasadiisa oo ahayn. Laakiin safarada haddaan yar kala qaadqaado, waxaan isleeyahay safarkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa safarka Eritrea lagu aaday, sababtoo ah Eritrea dhalinyaro aad u fara badan ayaa ku maqan oo loo baahanya in la soo celiyo. Safarada kale ee ka dambeeyana waxaan isleeyahay soo celintooda ayaa qayb weynu ka ahaayeen si dhaqaalo loogu helo, maadaama aan maqlayno xog ah inay arrimahaasu arrimo dhaqaale ay mataqaanaa u xayiran yihiin soo celintooda. Waxaan isleeyahay midda kale hadday tahay East Africa shirkii loo aaday ama Masaarida ama waddanka Turkiga, waxa weeye waa shirar aan noocooda ku macnayn karo inay yihiin strategic, Inay mataqaanaa arrimo dhaqaale, arrimo siyaasadeed iyo arrimo amniba isugu jiraan. Soomaaliya oon ognahay meesha ugu culus oo maanta ay u baahan tahay in laga taakuleeyo ay amniga tahay. Haddii amnigu soo noqdana, iyada ayaa mataqaanaa soo mataqaanaa dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo horumarkii way la socdaan. Marka runtii waxaan isleeyahay aniga, Xasan Sheekh safaradan uu aaday safarro aad iyo aad loogu baahan yahay inay yihiin, loona aayi doono, maalin dhowna la arki doono faa'iidadeeda, iyo mataqaanaa Soomaalidu ay dhihi doonto, "Wallahi inuu meelahaas waxaas ka soo qabtaa aad bay u fiicneed." Gadaal laga garan doono. Salfudayd baa nagu jira. Salfudaydka inta la joojiyo, weli xafiiskii ma aysan fadhiisan dowladdii cusbeed, ha la taageero, ha la arko dhinaca ay u socoto. Marka golaha wasiirada la dhiso, marka maaragtay madaxweynuhu uu xarkaha uu xirxirayo soo xirxiro, markaas ayaan maaragtay wax fiican ka sheegi karnaa, ama qaladka uu ku jiro, hadduuba qalad jiro, ayaan ka sheegi karnaa, farta ku fiiqi karnaa, dadkan ugu fiiqi. Ballanna waxaa ah inaan si dhow ula soconno, weliba si critical ah aan u eegno in Soomaaliya meesha ay danteeda ku jirta ay aado ee aan laga leexin. Isbeddel baa loo codeeyey, in isbeddelka uu dhacahay waa wax aad muhiim u ah. In ma garanaysaa dhinaca Soomaaliya wax ereyga ugu muhiimsanaan hadda ku soo afjarayaan waxa weeye Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Taas weeyana tan Soomaaliya ay u dhutunayso, Cabdixaafid.
Waayahay, daawadayaal, idinka laftigiinu qayb baad ka tihiin. Sidee u aragtaan? Maxaa loo soo dhisi layahay golihii wasiirada? In dowladda fursad la siiyo oo aan markiiba laga daba qaadanin shakhsiyaadka baraha bulshada ee ka dhaleecaynaya ama ka eedaynaya, ay cagaha dhulka u dhigaan oo sawirka guud iyo xaaladda dalkeenu ku sugan yahay la eego oo waysan habboonayn. Injineer, haddaan halkaa kaga tagna labada qodob, waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo anagoo soo koobi doona haddii la yidhahdo xaaladda Iiraan iyo nuclearkeedii. Waatay kaamaradihii dansatay, xaaladdeedu meelay meel socdo lama socoto, maadaama uu Trump ugaga baxay ballankii iyo hawshii socotay. Soo dhowow, bal arrintaa maxaanu kala soconnaa? Ku soco.
Aad iyo aad, Cabdixaafid oo Iiraan maalmahan o dhan waa ka hadlaynay. Maantana waxaan isleeyahay waa daruuri in laga hadlo, sababtoo ah Iiraan waxa weeye waa wadamada ugu mataqaanaa culus weeye Bariga Dhexe. Waa waddan aad iyo aad u weyn, ilaa mataqaanaa 80 milyuun ayay dadkooda kor u dhaafeen. Waa waddan mataqaanaa dhaqaale weyn leh, waa waddanka ugu kaydka badan baa la yidhahdaa waxa dhulka hoostiisa lagala soo baxo. Waana waddan aad iyo aad maaragta saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe. Runtii arrinta maanta waxaan ka hadlaynaa arrintii maaragtay heshiiskii ay shanta dowladood la gashay, Donald Trump uu burburiyey 2015-ka uu burburiyey, ka baxay. Arrintaas waxay keentay Iiraanna inay dansato kamarooyinkeedii. Kamarooyin baa ku xiran warshadaha ay ku samayso nuclearka, ay ku tayayso. Kamarooyinkaas waxa weeye in nimanka Vienna jooga ee maaragtay IAEA da la yidhaahdo, ama ururka caalamiga ee mataqaanaa la socodka ku shaqada leh arrimaha nuclearka, in uu halkaa ka daawado oo la eego waxa ay samaynayaan, inaysan hubka mataqaanaa nuclear aysan samaynaynin, balse waxooda ay ku egyihiin wax maaragtay civilianka iyo maaragtay looga faa'iidaysanayo waxyaabo kale iyo korontada. Marka runtii Iiraan waa garnaqsatay. Waxay sharuudo ayay ku xirtay inay kamarooyinka dib u xirto. Sharuudahaas waxaa ka mid a kan koowaad in horta uu Maraykanku ka noqdo cunaqabatayntii gadaal laga saaray, mataqaanaa Donald Trump saaray in laga noqdo. Sharuudda kale waxa weeye in ma garanaysaa heshiiskii dib loogu noqdo, oo haddaan heshiis hadda gelaynana sharci laga dhigo, baarlamaanada la mariyo, ay noqdaan waxaan ciduna ka bixi karin ay noqdaan, iyo in ilaalada kacaanka oo Maraykanku uu urur argagixiso u aqoonsaday ayagana laga reebo. Sharuudahaas iyo dhowr sharuudoo kaloo daba taalla ayay la fadhiyaan. Degdeguna ma hayso, oo waxay Iiraan indhaha ku haysaa isbeddelka siyaasadda caalamka ka socda ayay indhaha ku haysaa. Waxaa laga yaabaa in siyaasadda caalamka oo dhan dib loo baandheeyo, kooxaysi cusubna uu bilowdo. Geedi socod hayaana hadda lagu jiraa caalamka ku jiraa. Geedi socodkaas ayay rabaan Iiraaniyiintu bal dhinaca uu aado iyo waxa ka soo baxa. Waa laisu dabaal joogtay, Cabdixaafidow. Gacan dhowr baa la yidhahdaa, waa la isgacan dhowraya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu noogaga dhan yahay. Waan idinkaga mahad celinaa meel kasta iyo si kastoo dunida ogala socotaan Brit Somali TV. Intaan hamin dambe kaloo kala kulmi doono. Injineerku waa mahadsan yahay, daawadaadu waa mahadsan tahay. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay.